أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ومن آياته الجواري في البحر كالأعلام. ومن آياته، Ilaahay calaamooyinkiisa tusinaya awooddiisa waxaa ka mid ah, aljawaari, doomaha socda, filbaxri, badda dhexdeedana ku socda, kal aclaami, xaalay yihiin buuro oo kale waaweynanka. In yasha, Ilaahay hadduu doono, yuskin, wuu xasilinayaa, arriixa, dabaysha, fayadlalna, markaasay doomihii waxay ahaanayaan dabaysha ku socday rawaakida, kuwa sugan, calaa dahrihi, badda dhabarkeeda korkiisana ku sugan. Inna fii daalika, kaas dhexdiisa waxaa ku sugan, laayaatin, calaamooyin tusinaya awoodda Ilaahay, aayaadkaasoo likulli sabbaarin, mid sabar badan u sugnaaday, kaasoo shakuurin, nicmadana ku shukrin badan. Ow amase Ilaahay hadduu doono, yuubiq, wuu halaagayaa, hunna, doomaha, bimaa kasabuu, dadka wataahi waxa ay kasbadeen uuna Ilaahay ku halaagayaa. Wayacfu, Ilaahayna wuxuu ka cafiyey, can kathiirin, in badan oona Ilaahay waa ka cafiyey. Wayaclama, wuxuuna ogyahay Ilaahay, aladiina, kuwii, yujaadiluuna, ku doodayaan, fii aayaatina, aayadaheenna, maa lahum, iyagii inuusan u sugnaanin, min maxiisin, makaanu carar. Famaa uutiitum, wixii laydin siiyey oo min shayin, shay ahi adduunyada dhexdeeda, fa mataaculxayaati, noloshii raaxadeeda wey, nolosha adduunyada dhoweed. Wamaa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa ah yaana khayrun, khayr badan oo wa abqaa, baaqinimo badan, liladiina, kuwii bay u khayr badan yihiin, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa calaa rabbihim, Allahood korkiisana, yatawakaluuna, tala saaranayaan. Waaladiina, kuwii ayaa aakhiradu u khayr badan tahay, yajtanibuuna, ka fogaanayaan, kabaa'ira alithmi, dembiga kuwiisa waaweyn, walfawaaxisha, iyo sinooyinka. Waidaa maa qadibuu, markay caroodaanna, hum iyagu yakfiruuna, way iska dhaafaan dadkii ka caraysiiyey. Waaladiina, kuwii weeye, istajaabuu, ajiibeen, lirabbihim, Allahood, oo wa aqaamuu, oogeen, asalaata, salaada, wa amruhum, walxaal amruhum, amarkooduna, shuuraa, shawr uu yahay, shawrkaasoo baynahum, iyaga dhexdooda ay ka wada tashanayaan. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku risqinay xaggoodana, yunfiquuna, nafaqaynayaan. Waaladiina, kuwii weeye kuwa aakhiradu u khayr badan tahay, idaa asaabahum, markuu asiibo, albaqyu, dulmi, hum iyagu yantasiruuna, aarguta. Wajazaau sayi'atin, xumaan abaalkeedu, sayi'atun, xumaan weeye, xumaantaasoo midluhaa, iyadiioo kale ah. Faman, qofkii, cafaa, iska cafiya, oo wa aslaxa, hagaajiya wixii asaga iyo cadowgiisa u dhexeeyey, fa ajruhu, ajarkiisu, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ayuu ahaaday. Innahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma thawaabiyo, addaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaman intasara, qofkii gargaarsado oo aarguta, min bacdi dulmihi, markii la dulmiyo kadib, fa ulaa'ika, kuwaas, maa calayhim, dushooda ma ahan, min sabiilin, waddo. Innama asabiilu, waddada ciqaabku, cala aladiina, kuwii dushooda ayuu ahaaday, yadlimuuna, dulminayaan, annaasa, dadka, oo wayabquuna, ku kibrayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bikayri lxaqi, xaq la'aan. Ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuujinaya. Walaman sabara, walaman, qofkii, sabara, sabra oo adkaysta, oo waqafara, iska dhaafa ciddii dulmisa, inna daalika, kaasi, la min casmi lumuuri, la min macsuumaati lumuuri, umuurta kuwooda Loo qasdo ayuu ka mid yahay arrinkaasi. Waman yudlil, qofkii uu baadiyeeyo Allahu Ilaahay, famaa lahu uma sugnaanin qofkaas min weliyin, min weli ah, min bacdihi, Alla kadib weli mid u ahoo toosiyahay uma sugna. Wa taraa, waxaad arkaysaa, aldaalimiina, kuwii daalimiinta ahay, lamaa ra'ow, markay arkeen, alcadaaba, cadaabka, yaquuluuna, waxay leeyihiin: hal ilaa maraddin, celin ma jirtaa, min sabiilin, ilaa maraddin, celin intii ka ah, min sabiilin, wadda ma ahaatay. Watareehum, waad arkaysa daalimiintii, yucraduuna, xaalayihiin kuwa loo soo bandhigayo, calayhaa, naarta korkeeda, khaashiciina, xaalayihiin kuwa khushuucsan, min addulli, liidashada darteed, yanduruuna, xaalay ka fiirinayaan, min darfin, fiiro, khafiyin, oo qarsoon, oo fiiro laxadaya oo kale ah. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina, kuwii weeye, khasiruu, khasaariya, anfusahum, nafafyaashooda, wa ahlihim, ehelkoodiina khasaariya, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha. Alaa hooy, ina adaalimiina, kuwa daalimiinta ahi, fii cadaabin, cadaab dhexdiis bay ahaayeen, cadaabkaasoo muqiimin, daa'ima. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana, uma ahaanin, lahum, iyagii daalimiinta, min awliyaa, kuwa awliyaahi uma sugnaanin, kuwaasoo yansuruunahum, uga gargaara, min duunillaahi, Alla ka sokay u gargaara. Waman yudlil, qofkii uu baadiyeeyo Allahu Ilaahay, famaa lahu, uma sugnaanin, min sabiilin, wadda uu ku hanuuno. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, allihiin, min qabli an ya'tiya, intuusan imaan ka hor, yowmun, maalin, yoomkaasoo laa maradda, celini, lahu, isaga aysan u sugnayn, min Allaahi, Ilaahay xaggiisana celin aysan uga ahaanin, oo lagama maarmaan ay tahay inuu yimaado yoomkaas, waa qiyaamaha. Maa lakum, idinma sugnaanin, min malja'in, makaanu magangal, yowmaidin, maalintaas cadaabka Ilaahay aad ka magan gashaan. Wamaa lakum, idinmana sugnaanin, min nakiirin, min munkirin, mid inkira arrinkaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain acraduu, hadday ka jeesteen iimaankii, famaa arsalnaaka, kuma aanan soo dirin, xafiidan, xaalaa tahay mid xifdinaya, calayhim, korkooda. In calayka, dushaada ma ahan, ila albalaaqu, gaarsiin maahane. Wa innaa anaguna idaa waqtigii adaqnaa, aan dhadhansiino, al insaana, insaanka, minaa, xaggeenna ka dhadhansiino, raxmatan, naxariis, farixa, insaanku waa ku farxayaa, bihaa, raxmadda. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, sayi'ana, bimaa shay sababkiina ay ku asiibto, shaygaasoo qadamad aydiihim, gacmahoodu ay hormarsatay, fa ina alinsaana, insaanku, kafuurun, mid gaaloobid badan weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulka lahaanshihiisa. Yakhluqu, Ilaahay wuxuu abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono. Yahabu, Ilaahay wuxuu u hibeeyaa, liman yashaau, qofkuu doono, inaathan, gabdhuu u hibeeyaa. Wayahabu liman yashaau, qofkuu doonana wuxuu u hibeeyaa, adukuura, wiilal. Ow amase yusawijuhum, wuxuu siiyaa Ilaahay, dukraanan, wiilal, iyo wa inaathan, gabdho. Wayajcalu, wuxuu ka yeelaa, man yashaau, qofkuu doonana, caqiiman, madhalaysuu ka yeelaa, aan dhalaynin. Innahu Ilaahay caliimun, mid wax walbaba og weeye, qadiirun, haddana awooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana libasharin, bashar uma ahaanin, an yukallimahu, basharka inuu la hadlo, Allahu Ilaahay, ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadlo maahane, ow amase min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashii uu kala hadlo, ow yursila, ama inuu u soo diro maahane, rasuulan, mid la soo diray, oo fa yuuxiya, markaas uu waxyoodo, biidnihi, idankiisana uu ugu waxyoodo, maa yashaau, wuxuu doono. Innahu Ilaahay caliyun, mid sarreeya weeye, xakiimun, oo falsuuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadaalika, sidaasoo kale yaan awxaynaa, ugu waxyoonnay, ilayka, adiga intii kaa, Nabi Muxamedow, ruuxan, qur'aan ayaan kugu waxyoonnay, min amrinaa, qur-aankaasoo min amrinaa, amarkeenna xaggiisa ka ahaaday. Maa kunta, mana aadan ahayn, tadrii, mid og, mal kitaabu, kitaab waxa uu yahay, walal iimaanu, iyo iimaanba wuxuu yahay, kitaabka qur-aanka ka hor ma aadan ogeyn. Walaakin jacalnaahu, qur-aankii waxaan ka yeelnay, nuuran, nuur, nuurkaasoo nahdi, aan ku hanuunino, bihi, nuurka, man nashaau, qofkaan doonno, min cibaadinaa, addoommaheenna ka mid ah. Wa innaka, adiguna, latahdii, latadullu, waxaad tusisaa, ilaa siraadin, jid intii kaa, jidkaasoo mustaqiimin, toosan, siraadillaahi, Ilaahay jidkiisii ah, alladii jidkii ee alladii allihii lahu, asaga uu u sugnaaday, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, Wamaa fil ardi, iyo dhulka waxaa ku sugan. Alaa hooy, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah yay tasiiru u laabanaysaa al umuuru umuurtu. Casharkii hore waxaan ku soo qaadannay adilada Ilaahay kelinimadiisa tusaalaynaya qaybo ka mid ah. Qaybo ka mid ahaan soo qaadanay, sida cirka iyo dhulka iyo waxyaabaha makhluuqaad oo Ilaahay ku fidiyey oo aan la koobi karin. Haddeerna adilo kale ayaa Ilaahay halkan ku sheegayaa oo Ilaahay wujuudkiisa iyo awooddiisa intaba tilmaamaya. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan uu noogu sheegayaa waa doomaha waaweyn oo aad buuraha moodid oo awoodda Ilaahay ku soconaya badda korkeeda, iyagoo maaragtay arsaaq iyo wax badan wada. Suuradda waxaa kaloo lagu khatimayaa bayaanu ihbaati alwaxyi wa sidqi alqur'aan, waxyigu inuu maaragtay run yahay, qur'aankuna uu run yahay, ayna sugan yihiin. Lama dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay bacda dalaa'ili, adiladii qaarkood, calaa waxdaaniyatihi, Ilaahay kelinimadiisa tusaalaynayay, fii khalqi samaawaati, samooyinka, iyo walardi, dhulka abuuristooda ku tacalluqay, iyo wamaa batha, waxa Ilaahay ku fidiyey, fiihimaa, dhexdooda, oo min makhluuqaatin, makhluuqaad ah, laa tuxsaa, aan la koobi karin. Atbacahu, Ilaahay wuxuu raaciyey dikrigaas bidikri aayatin ukhraa, calaamo kale tusinteed ee xusideed, calaamadaasoo tadullu tusinaysa calaa wujuudilwaaxidi, calaa wujuudililaahi, Ilaahay wujuudkiisa, helitaankiisa, allihii alqaadiri awooday, alxakiimi ee falsuubanaa. Wahiya aayaddaas kalena assufunu, doomaha weeye, addakhmatu ee weyn, allatii sufuntii tashbahu u eg aljibaala, buuraha, tasiiru xaalay ku soconayso doomuhu biqudratihi, Ilaahay awoodiisa tacaala sarreeye, fowqa sadxilbaxri, badda sanqaafkeeda korkiisay ku soconaysaa, muxamalatan xaalay tahay mid lagu xambaaray oo la saaray bilaqwaati, quudyaal, iyo wal arsaaqi, arsaaq kala duwan. Wakhatama suurata alkariima, suuradda wanaagsanna Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray bibayaani ihbaati alwaxyi, waxyiga sugidiisa caddayntiisa, iyo wasidqi lqur'aani, qur-aanka runtiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah aayadihii aljawaari, waxaa ka mid ah min aayaatihi, aayadaha Ilahay waxaa ka mid ah aljawaari, doomaha dureera oo ku socda filbaxri, badda dhexdeeda, kal aclaami xaalay yihiin buuro oo kale weynanka xaggiisa. In yasha, Ilaahay hadduu doono, yuskin, wuu xasilinayaa, alriixa, dabaysha ay doomuhu ku socdaan, fayadalalna, markaasay doomuhu waxay ahaanayaan rawaakida kuwa sugan, calaa dahrihi, badda dhabarkeeda korkiisana ku sugan oon dhaqdhaqaaqayn. Ilaa doonta waxaa dhaqaajisa dabaysha, dabayshiina waa la joojiyey. Ina fii daalika, kaas dhexdiisa waxaa ku sugan laayaatin, aayado, aayadahaasoo likulli sabbaarin, mid sabrid badan oo balaayada u adkaysan og, macaasidana ka sabri og, daacadana ku sabri og u sugnaatay, kaasoo shakuurin ku shukrin badan Ilaahay nicmadiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Abu Xayaan: wainamaa dakara sufuna aljaariyata fi lbaxri, Ilaahay wuxuu halkan ku xusay doomaha ku socda badda, limaa fiiha, waa waxa ku suganoo min cadiimi dalaa'ili alqudra, Ilaahay awooddiisa waxyaabaha tusinaya kooda weyn ah, oo min jihati ana almaaa, biyuhu, jismun latiifun, waa jismi fudud, shafaafun oo haddana jilicsan, yaquusu fiihi thaqiilu, wixii culusoo la kor saalaana hoosay u tiimbadaan. Wasufunu, doomuhuna, taxmilu, waxay xambaarsan tahay alajsaama, jurmiyaal, althaqiilata ee culus, alkahiifata ee haddana badan. Wamaca daalikana jacala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yeelay, filmaa'i, biyaha, quwatan, awood, yaxmiluhaa, biyuhu ay ku xambaaraan, bihaa, doomaha, wayamnacuhaa, yaxmiluhaa, uu Ilaahay ku xambaaro doomaha bihaa awooddaas, oo wayamnacuhaa, uu uga manciyo doomaha, min alqawsi, inay tiimbadaan oy hoos aadaan. Uma markaas ka gadaal jacala riyaaxa, dabaylaha Ilaahay wuxuu ka yeelay sababan lisayrihaa, doomaha socodkoodana sababa uga yeelay. Fa idaa araada, Ilaahay markuu doono, an tarsuwa, inay tiimbato doontu, askana riixa, dabayshuu xasilinayaa, falaa tabraxu, markaysaysan aysan ka suulaynin, an tarsuwa, inay sugnaato. Faidaa araada, hadduu doono, an tarsuwa, inay sugnaato, askana riixa, dabayshuu xasilinaya, falaa tabraxu, ka zuuli mayso markaas doontii, can makaanihaa, makaankeeda. Awooddaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay oo biyahaas khafiifka ahi inay ashyaadaas culus kor u hayaan.
Ina fii dalika, kaas dhexdiisa waxaa ku sugan laayaatin, aayadaha ku sugan, aayadahaas likulli sabaarin shakuurin, mid sabrid badan oo shukrin badan u sugnaaday. Sabuurun cala albalaaya, shakuurun cala alcadaaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ow amase yuubiqhunna, in yasha, Ilaahay hadduu doono, yuubiquu halaagayaa, hunna doomaha, bimaa kasabuu, doomaha ehelkeeda waxay kasbadeen oo dembiyahuna ku halaagayaa hadduu Ilaahay doono. Wayacfu, Ilaahayna wuu cafiyaa, can kaiirin, in badanoo dunuubta ka mid ayuu Ilaahay ka cafiyey, markaasuu ka badbaadiyey halaaggii. Wayaclama, wuxuuna ogyahay Ilaahay, aladiina kuwii yujaadiluuna ku doodayaan fii aayaatillaahi, fii aayaatina, aayadaheena dhexdooda. Sidaasaa Ilaahay yidhi. Maa lahum, inaysan iyagii u sugnaanin, min maxiisin, makaanu carar, meelay cadaabka Ilaahay uga cararaan ma leh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaa uutiitum, wixii laydin siiyo, min shayin shay, famataaculxayaati, noloshii raaxadeeda weeye, addunyaa ee dhoweed. Wamaa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisaana, khayrun, asagaa khayr badan, wa abqaa, oo harid badan. Liladiina kuwii ayuu khayr badan yahay, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa calaa rabbihim, Allahood korkiisana, yatawakkaluuna, tala saaranayaan umuurtoodoo dhan. Waladiina kuwii weeye yajtanibuuna, ka dheeranayaan mu'miniintu, kabaa'ir al ithmi, dembiga kuwiisa waaweyn, dilka iyo gaalnimada iyo caasi waalideynka iyo waxyaabahaas, walfawaaxisha, zinadana ka dheeraanaya. Waidaa maa qadibuu, markay caroodaanna, hum iyagu yakfiruuna, iska dhaafoo iska cafiya ciddii ku xadgudubtay. Min makaarimi alakhlaaq weeye, akhlaaqda kuwa ugu wanaagsan yaa aayaddu ka sheekaynaysa. Waayahay, waidaa maa qadibuu, markii ay caroodaanna, hum iyagu yakfiruuna, u dhaafa. Waaladiina kuwii weeye istajaabuu, ajiibeen, lirabbihim, Allahood markuu towxiidka ugu yeedhay iyo cibaadada, wa aqaamuu, haddana oogeen, asalaata, salaada, walxaal bay oogeen, amruhum, amarkooduna, shuuraa, wadatashi uu yahay, kaasoo baynahum, dhexdooda ah ay ka wada showrayaan, oo ilaa umuurta la sugo aan lagu degdegaynin. Wax walbaba waxaa la samaynayaa bacda almushaawara. Hadihi min sifaati almu'miniin. Wa mima rasaqnaahum, kii aan ku risiqnay xaggiisana, yunfiquuna, nafaqaynayaan. Waaladiina kuwii weeye idaa asaabahum, markuu asiibo, albaqyu, dulmiga oo muctadiintu ay dulmiyaan, hum iyagu yantasiruuna, ka aarguta ciddii ku soo xadgudubtay oo daalimka dulmigiisa aan isu dhiibin. Ibraahiimu Nakhaci wuxuu yidhi: kaanuu yakrahuuna an yudilluu anfusahum, waxay kaha jireen mu'miniintu inay isdulleeyaan, fatajtari'a calayhim alfusaaqu, oo faasiqiintu markaas ay kusoo dhiiradaan. Wajazaau sayi'atin, xumaan dhaafitaankeedu, wajazaau sayi'atin, xumaan abaalkeedu, sayi'atun, xumaan weeye, taasoo miluhaa, iyadoo kale ah. Qofku haddii uu rabo cadowga inuu maaragtay uu dulmiyey inuu ka arguto, intii inuu ka badiyo lama ogola. Jazaau sayi'atin, xumaan abaalkeedu, sayi'atun, xumaan weeye, miluhaa, oo iyadoo kale ah, oon laga badin. Waladii waayahay, faman cafaa, marka qofkii cafiya oo aan aargudayn, daalimkii iska cafiya, oo wa aslaxa, hagaajiya wixii u dhexeeya asaga iyo cadowgiisa, fa ajruhu, ajarkiisu, cala Allaahi buu ahaaday, Ilaahay korkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ajar weyn ka siinaya, ajar weyn yaa Ilaahay ka siinaya. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir: sharaca tacaala, Ilaahay wuxuu jideeyey, alcadla, cadaaladda, wahuwa alqisaasu. Wanadaba, dadkana wuxuu ugu yeeray, ila alfadli, fadliga, wahuwa alcafwu, waa cafinta. Faman cafaa, qofkii cafiya, fa ina Allaha laa yudiicu lahu dalika, Ilaahay ka dayaci maayo, kamaa jaaa fi lxadiidi: wamaa zaada Allahu tacaala, Ilaahay uguma siyaadiyo, cabdan, addoon, bicafwin, dhaafid, ilaa cizan, sharaf maahane. Inahu Ilaahay laa yuxibu, ma hawaabiyo, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah ee waa ciqaaba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaman, qofkii, intasara, gargaarsada oo aarguta, bacda dulmihi, markii la dulmiyey kadib, isagoon xadgudbin oo intii loo geystay aan dhaafin, fa ulaa'ika, kuwaas, maa calayhim, iyaga dushooda ma ahaanin, min sabiilin, min cuquubatin, wax cuquubaahi dushooda ma ahan.
Inama sabiilu, cuqubadu, cala aladiina kuwii dushooday ahaatay, yadlimuuna annaasa, dadka dulminayaan iyagu, oo wayabquuna ku kibrayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, biqayri alxaqi, xaq la'aan. Ulaa'ika kuwaas lahum iyagii waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaman qofkii sabara adkaysta oo dhibka u adkaysta, waqafara oo iska dhaafa ciddii dulmisay oon aargudan, ina daalika kaasi, dhaafitaankaas iyo sabarkaasi, la min casmi lumuuri, umuurta kooda loo qasto oo muhimkaah uu ka mid yahay. Makaarimul akhlaaq yay arrintaasi ka mid tahay. Wuxuu yidhi Imaamu Saawi: karara tacaala, Ilaahay wuxuu soo celceliyey asabra ihtimaaman bihi, umurgid iyo wa tarqiiban, jeclaysiin, fiihi dhexdiisa dadka la jeclaysiinayo, iyo walilishaarati, farfiiqid lagu farfiiqayo, ilaa annahu sabarku maxmuudulcaaqibati, ciribtiisa mid la mahdiyo inuu yahay. Waman yudlil illaahu, qofka Ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu, uma sugnaanin axadkaas, min waliyin, mid u gargaara, min bacdihi, alla kadib. Markuu Ilaahay lumiyo cid hanuuni kartaahi ma jirto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wataraa, waxaad arkaysaa, aldaalimiina, kuwa daalimiintaahi, lamaa ra'ow, markay arkeen, alcadaaba, cadaabka, yaquuluuna, waxay leeyihiin: hal ilaa maraddin, celin intii ka ah, min sabiilin, wadda ma tahay, dariiq lagu laaban karo, adduunya loogu laaban karaahi ma jiraa? Sidaasay leeyihiin, oo waxay dalbayaan in adduunka loo soo celiyo si ay Ilaahay daacadiisa ula yimaadaan, lamana aysnaan imaadeen haddii xataa la soo celiyo. Wa taraahum, iyagii baad arkaysaa, yucraduuna, xaal loo soo bandhigayo daalimiintii, calayhaa, naarta korkeeda, khaashiciina, xaalay yihiin kuwa khushuucsan, min adulli, dulliga dartii, yanduruuna, xaalay ka fiirinayaan, min darfin, fiiro xaggeed, khafiyin, oo qarsoon, yusaariquuna annadara khawfan minha, cabsi ay naarta ka qabaan ay hoos ka fiirinayaan. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, waa mu'miniintii jannada ku jirta, markay arkeen waxa gaalada ku dhacay oo khasaaro ah. Qaala, waxay yidhahdeen aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina kuwii way khasiruu, khasaariyeen, anfusahum, naftooda, iyo wa ahlihim, ehelkoodaba, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Alaa ina aldaalimiina, daalimiintii, fii cadaabin, cadaab bay ku sugan yihiin, cadaabkaasoo muqiimin, daa'im ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana lahum, iyagii uma ahaanin, min awliyaa'a, kuwa u gargaara, kuwaasoo yansuruunahum, iyagii uga gargaaraya, min duuni illaah, alla ka sokay u gargaaraya oo cadaabka Ilaahay ka difaacaya uma sugna. Waman yudlil illaahu, qofkii Ilaahay baadiyeeyana, famaa lahu, uma sugnaanin, min sabiilin, waddo uu ku hanuuno. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, allihiin, min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin ka hor, yowmun, maalin, yoomkaasoo laa maradda celinin lahu, yoomka aysan u sugnaanin, min Allahi, Ilaahay xaggiisana aysan uga sugnaanin. Maalin axad celintiisa awoodaahi uusan jirinin maalintaas, oo Ilaahay uusan subxaanahu wa tacaala baajinaynin, cid kaloo difaaci kartaana aysan jirinin, waa qiyaamaha. Intuusan imaanin Ilaahay ajiiba oo iimaan iyo daaca la imaada. Maa lakum, idinma sugnaanin, min malja'in, makaanu magangal, yowmaidin, maalintaas. Wamaa lakum, idinkana idinma sugnaanin, min nakiirin, min munkirin, mid inkira waxa maaragtay idinku degaya oo cadaaba. Maanta waa inkiraysaan, laakiin hadhow ma inkiri kartaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain acraduu, gaaladu hadday ka jeestaan iimaankii iyo hanuunka aqbalkiisa, famaa arsalnaaka, kuma aanan soo dirin, xafiidan, xaalataa mid xifdinaya, calayhim, dushoodana xifdinaya, kuma aanan soo dirin inaad iyaga xisaabtid. In calayka, dushaada adiga ma ahan, ila albalaaqu, gaarsiin maahane, waadna gaarsiisay wey. Waa tasliya nabiga laga sabar siinayo sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii adaqnaa, aan dhadhan siino, alinsaana, insaanka, yacni aan siino weeye, minaa, xaggeennana aan ka siino, raxmatan, naxariis, farixa, wuu ku farxayaa, bihaa, naxariistaas. Wain tusibhum, haddii ay asiibto, sayi'atun, xumaani, bimaa qadamad, waxay hormarsatay darteed, aydiihim, gacmahooduna, fa ina alinsaana, insaanku, kafuurun, mid gaaloobid badan weeye. Jaxdigii iyo kufraankii ayuuba kusii xeel dheeraanayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samooyinka, iyo walardi, dhulka lahaanshahooda. Yakhluqu, Ilaahay wuxuu abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono, isagaa tasarufka leh. Dhinaca awlaadda, yahabu, Ilaahay wuxuu u hibeeyaa, liman yashaau, qofkuu doono oo uu ku gaar yeelaa, inaathan, inaath, gabdho, Wayahabu wuxuu siiyaa liman yashaau qofkuu doonana addukuura wiilalow siiyaa aan gabdha lahayn, ow amase yusawijuhum dadkii wuxuu siinayaa dukraanan wiilal iyo wa inaathan gabdho, labadii noocba yaa Ilaahay u kulminayaa bayna albaniina waalbanaat. Wayajcalu wuxuuna yeelayaa Ilaahay man yashaau qofkuu doono wuxuu ka yeelayaa xaqiiman, mid aan dhalaynin oo madhalaysa yuu Ilaahay ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Marka addoommaha axwaashooda dhinaca awlaadda waa kala duwan tahayoo hadba Ilaahay doonistiisa ayay ku xidhan tahay. Qof Ilaahay wuxuu siinayaa wiil, qof Ilaahay gabaruu siinayaa, qof labadaba isugu daraya, qofna labadaba waa ka qadinayaa. Tasarufkaas Ilaahay iska leh. Innahu Ilaahay caliimun mid og weeye wax walba, qadiirun haddana awooda. Waayahay. Qaala Ibnu Kathiir: jacala Allahu tacaala annaasa, dadka Ilaahay wuxuu ka yeelay arbacata aqsaamin, afar qaybood. Minhum man yucdiihi albanaat, waxaa ka mida dadkii miduu gabdha siinayo. Wa minhum man yucdiihi albaniin, waxaa ka mida kuwa uu wiilal siinayo. Wa minhum man yucdiihi nawcayni aldukuura waalinaah, iyo qofuu isugu darayo. Wa minhum man yamnacuhu haada wa haada, wiilashiiyo gabdhaha waa mid loo diidayo, fayajcaluhu caqiiman laa nasla walaa walada lahu, midaan taran lahayn iyo walad midna Ilaahay ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaa halkan looga hadlayaa waxyiga Ilaahay qaybihiisa kala duwan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana uma ahaanin libasharin bashar an yukallimahu Allaahu in Ilaahay la hadlo ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadlo maahani. Waa waxyigii oo maaragta bidariiqi lwaxyi fi lmanaami aw bililhaami, ilaa ru'ya alambiyaai xaqun weeye. Waa ka yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: innii araa fi lmanaami annii adbaxuka, annii adbaxuka fandur maada taraa. Waa qayb qaybkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyi buu kula hadlay oo umase min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashiis inuu kala hadlo sida Nabiyullaahi Muusa, ow amase yursila inuu u soo diro rasuulan, malag uu soo diray oo malagaasu markaas fa yuuxii, markaas wuxuu u waxyoonayaa malagu oo u keenayaa axadka waxyigii biidnihi, Ilaahay idankiisu wuxuu ugu keenayaa maa yashaa, wuxuu Ilaahay doono, sida rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam malagga Jibriil oo waxyiga ugu soo dejinayay iyo ambiyada kaleba. Waayahay, marka saddex qaybood weeye. Qaala fi Tashiil: bayana tacaala fi laaya, Ilaahay wuxuu aayadda ku caddeeyey anna kalaamahu licibaadihi, hadalka addoomihiisa la hadlaya, calaa alaaati awjuhin, saddex qaybood inay tahay. Axaduhaa midkood alwaxyu, waa waxyi bidariiqi lilhaami aw ilmanaam. Walaakharu kalena an yusmicahu kalaamahu min waraa'i xijaabin, inuu kalaamkiisa ka maqashayo xijaab gadaashi. Wathaalithu kan saddexaadna alwaxyu biwaasitati almalak, wahada khaasun bilambiyaai. Wathaani khaasun bimuxamadin, bimuusa wa bimuxamadin id kallamahu Allahu leylata alisraa. Waayahay, innahu Ilaahay caliimun Ilaah og weeye khalqigiisa axwaashooda, xakiimun haddana ku fal suuban afcaashiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale, yacni sidaan khayrka oo rusushii kaa horraysa aan ugu waxyoonnay oo kale yaan owxayna ugu waxyoonnay Nabi Maxamedow ilayka adiga intii ka ah ruuxan, qur'aan ayaan kuu waxyoonnay. Qur'aankiiyaa ruux laga cabiray, maxaa yeelay lianna fiihi xayaata annufuusi min mowti aljahli, qur'aanka waxaa ku sugan nafta nolosheeda dhinaca jahliga dhimashadiisa ay uga badbaadayso. Marka sidaas weeye. Wa kaana Maalik ibnu Diinaar, taabicigaasi wuxuu dhihi jiray, kaana yaquulu: yaa ahla alqur'aani, qur'aanka ehelkiisow, maadaa zaraca, muxuu ku tallaalay alqur'aanu qur'aanku fii quluubikum, quluubtiinna? Maxaa yeelay fa ina alqur'aana qur'aanku rabiicu lquluubi, quluubta gugooda weeye, kamaa ana alkaytha, sida madarkuba rabiiculardi, dhulka gugiisa uu yahay. Saasuu dhihi jiray taabicigaas Maalik ibnu Diinaar. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu waxyiga ka hor, walaakin jacalnaahu, qur'aankii baan waxaan ka yeelnay lagugu soo dejiyey nuuran nuur, nuurkaasoo nahdi aan ku hanuuninayno bihi nuurka man nashaau midkan doonno, kaasoo min cibaadinaa addoommaheenna ka mid ah, waa muttaqiinta. Wainaka aduguna Nebi Maxamedow latahdii, waxaad ku hanuunisaa dadka ilaa siraatin jid intii ka ah, siraadkaasoo mustaqiimin toosan, waa diinulislaam, siraadillaahi Ilaahay jidkiisa ah, alladii allihii.
Lahu oo u sugnaaday maa fi samaawaati, samooyinka waxaa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulka waxaa ku sugan. Alaa hooy, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah yay tasiiru u laabanaysaa al umuuru, umuurto. Markaasuu xukumkiisa caadilka ah ou Ilaahay iyo qadihiisa ku kala saarayaa khalqigu markay hor yimaadaan maalinta qiyaamaha. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.